Su-aal aada uga fog su-aashaas. Nin baa wuxuu leeyahay xaaskaygu waa fanaanad caana, waana qof dhowrsoon. Marka koowaad wuxuu yidhi ma dembi baan ku sugannahay aniga xaaskaygu, maxaadse nagula talin lahayd haddaan nahay qoyskaas?
Alxamdu lilah. Horta dee way fiicnayd inuu qeexo waa fanaanad wuxuu uga jeedo.
Way heestaa weye.
Marka waa fanaanad way heestaa bay noqon kartaa. Fanka dee qofka qaybaha badan kaga jira marna waa maadada, marna waa gudbinta. Dee fanku marna waa maadada iyo midhaha iyo diyaarintiisa, taasi hadalka caadigay la mid tahay. Tii xunna waa dembi, tii fiicanna waa khayr. Marka iyada la yidhahdo xadiidka Cabdillahi bn Camr Caas nabigu dhihi jiray sala allahu alay ali wasalam, ashicru kalaamun faxasanuhu ka xasani lkalaami wa qabiixu ka qabiixi lkalaam. Shicirka iyo gabayga iyo tix la tiriyay iyo suugaan la tiriyay waa hadalka oo kale, intiisa fiicanna waa fiicanta, intiisa xunna waa xuntahay. Walidalika xilliga nabigu shucaray lahaan jireen tixda iyo gabayada tiriya, afarada gaagaaban tiriya, midda dheerdheer tiriya, iyadoo wasanka iyo miisaanada kala duduwan leh. Suugaanta Soomaalida ee la tiriyana waa iyada oo kaleeto, haddii aan wax lagu dardarin oo muusig iyo kaban iyo beliya baas aan la raacinin. Inuu qofku tiriyo tix gabay a tiriyo ama ku luuqadeeyo haddii aynan qaab xumo keenaynin ama erayga iyo midhihiisu wanaagsan yahay. Weligood muslimiintu rag iyo dumarba dad tix gabaya way lahaan jireen, dad geeraar tiriya way lahaan jireen. Laakiin hadday mas'aladu tahay waa fanaanad hoballay ka tirsan tahay, marba meel baa la aadaa, waxbaa lasoo bandhigaa, sidaasaa laysu dhexyaacaa, meelahaasaa waxyaabaha dee inta fanaaniinta ee heesta Cabdirasaaqow dee anugu oo lama socda telefishinada oo dad telefishinada daawada mihi, laakiin dee marar badan baa caalamkiibuu telefishinku qabsado, xafiisyadii iyo hoteeladii iyo suuqyadii iyo wax walba u qabsaday.
intaan ka naqaana inagu.
Marar badan baa dee soo mari iyagoo ay socdaan, adooba gadgadinaya oo barnaamij raadinaya aad mid ka soo dhici. Dee intaan waan ka arkay hadday tahay dee middaasi dee ma banaana. Waxa laga heesanaya in badan oo kamida waa dembi, oo waxyaabaha laga heesa waa taqaanaayo in badan wax rag iyo dumar iyo jacayl iyo ku saabsano dareen kiciyaa kamid oo qaybihii shareecada in ogolayn kamid a. Intaan aqaanay dee fankan iyo heesahana muusig iyo kaban iyo wax dembi oon banaanayn baa la socda, oo qur-aanku xataa uu tilmaamay min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. In badanna nusuustu ay ka hadashay waxaan muusikada iyo qalabkan la garaacayo. Xadiidkii Abi Malik Alashcari ee Bukhaari ku yiilayna uu ahaa aakhiru zamaanka waxaa iman doona qawmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Macaazifta waxaa la yidhaha waxyaabahan kabanka iyo muusikada aakhir zamaanka iman doonaan. Nusuus kaloo badan baa kaa ka mid yahaa waxay tilmaantay, waxaana lala xiriiriyey xariirtoo ragga xaraanka iyo alxira zinada iyo khamriga, kuwaasna inay iyagoo meelaha qaarkood jooga cuquubo ilaahay kusoo degi doontaa la sheegay. Nabigeenu wuxuu sheegay o kale xadiid fara badan in waxyaabaha ay ka mid tahay sababa ummadda maskhi iyo khasfi iyo qadfi inay ku dhacaan. Maskhigu waa dad say dad u ahaayeen wax kale un xayawaan kale ilahay ka dhigo. Khasfiguna waa ummaduun dhulku la go'o. Qadfiguna waa wax la tuuray oo qof meeshan si u joogay uun meydkiisii meelaan aaggan ahayn ba laga soo helo. Bala un baa intee daftay dabayl iyo jinni maya tiraahdaa waxunbaa dafay oo meydkiisii meel kale ku tuuray. Bal nabigeenu wuxuu sheegay xadiis Anas ibn Malik oo Bazaar iyo keyrkii warinayaan xasana, wuxuu ku tilmaamay sawtaani malcuunaani faajiraani, laba dhawaq oo lacnadi ku dhacday oo dembi weyn galay, axmaqaani oo wax magarata ah, mizmaarun cinda nicmatin warannatun cinda musiiba. Muusig la garaacay mar la faraxsan yaho munaasabad loo heesayo, iyo oohin iyo baroor xilli musiibo iyo geeri iyo dhib yaallo. Labada dhawaaqba waa malcuun, lacnad baa ku dhacday. Dee codkaa lacnadu ku dhacday ee la sheegayo qofkii ku dhawaaqayay, dee codka maha waxa la lacnadaya, cod baa malcuuna, dee ku dhawaaqa malcuuna waay. Saas darteed dee waxaa lagu jira waa dembi. Aniga haddaad i weydiisay talana dembina aad ku jirtana dee.
Dee dembiga isaga baxan wey talaada wax kale, billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Waxaad tiri ereyada waxay la mid yihiin ereyada caadiga ah. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda dadka ereyada tiriya iyo dadka waxaan laxanka saaray iyo kuwan muusika sii saaray wax oo dhan waa kala nooc. Qofkan bal matalan ba laxamaystaha aan dhehe laxanka yaana dhehina dadkan miraha leh oo og in barnaamijkan la saari doono muusig hadda kadibna dadka hortooda laga qaadi doono, iyagu tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan ma ku jiraan?
Alxamdulilah, labay kala yihiin. Iyagu hadday og yihiin oy ugu talagaleen oy midhahan u curiyeen, dabcan kooxa iyo hoballaa jira.
Noo sameeyaa la dhaha inta loo taga mararka qaar.
Haa, kooxa iyo hoballaa jira. Kan wuu tiriyaa, kan muusikadii buu saaraa, kanna waa qaadaa. Dee waa shabakad dembi isu kaashanaysa wey. Isagoo hadduu og yahay waxaanay qayb ka yahay. Marna waxaa dhacda eray iyo midho uu qof tiriya laga yaaba inuu dhintayba ay dhici karto, san waxba ka ogeyn. Inta lasoo qaada in lagu luuqadeeyana waa dhici kartaa. Haddayna hadda jirinna berri waa iman kartaa. Haddayna jirinna berri waa iman kartaa. Waxna waa ereyga ka erey ahaan, waxna waa markuu muusik kaliya u diyaarintiisa. Shariicadeennu waxaa la yidhi midhahan qoyan, timirta dheh, gallayda qoyan dheh, waa cunto xalaal oo la cuno oo la beeciyo. Laakiin hadduu ku yimaada nin khamri ka samaynaya, sonkorteennii gaar ahaan midii guduudnayd jawhar dhihi jiray, Soomaaliya jawhar laga dhihi jiray oo kaleeto, aad baa khamriga looga sameeyaa. Aad baa waddankan aan joognay wadamada khamriga aad looga sameeyaa. Qofka ku yimid haddaad og tahay dhib inuu ka samaynayo ama si xun u isticmaalaya, ma ogolo, lama ogolo inaad ka gado. Hadduu maanta kuu yimaado, adigu hubkaad iibisaa ama tooreeyahaad samaysaa ama mindiyahaad gadaa, qof baa kuu yimid oo kaa gadanaya inuu dad kusoo laayuu rabaa, lama ogola inaad ka gadda, waa dembi, dembigaad qayb ka tahay. Hadduuba ii samee qandaraas, waa la ogol yahay, mindiyana waad samayn kartaa, hubna waad samayn kartaa, waad ka ganacsan kartaa. Laakiin hadday koox kuu timaado budhcad oo dad inay ku dhacdo ay boobta rabta, qandaraaska ma qaadan kartid, mushkiladdaa qayb ka tahay. Tanna baabkaasoo kaleeta wey. Waxna waa asalkii xukum ahaan, waxna waa markaa dembiga qayb kaga tahay. Haddii tuugtii dadka dhacaysay ood og tahay, haddaadan ogeyn dee dadka hubkaa gadanaya lamid yihin. Laakiin haddaad og tahay hubkan in loo qaadanayo ama loo kiraysanayo, mararka qaarkood qalabka waa la kiraystaa. Haddaad og tahay qoladan kiraysanaysa maanta dad inay boobayaan oo guryo dhacayaan oo dad laynayaan, aad ka kirayso, dembiga aad qayb ka tahay. Shariicadu waa sidaa, xataa qawaaniintu waa sidaas. Haddii laakiin adoon ogeyn wax lagaa gato, saa hadday dhabtu noqoto, sharciga qaanuuntana dembi malihid. Nin shabakadii dembiga qayb kamid ahoo wax ka fulinayiyo nimaan qayb ka ahayn baa kala laba. Billahi tawfiiq.